Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan iyo xilli walbo idin tahay. Kusoo dhawaada warkeena fiidnimo oo hadahan oo kale habeen walba idinka daawataan shaashada Nabad TV, idinkana yimaada xarunta dhexe ee telefishinka Naba TV uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka waxa uu diyaar ah oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaa Shukri. Qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: tababar uu soo agaasimay xafiiska adeega shacabka iyo cududa shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Tanjigjiga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tuulada Darida xadhiga kaga jaray wada jay oo isku xidhaysa tuulooyinka Darida iyo Bermiil. Xuska sanad guurada koowaad ee ururka dhalinyarada Taakulo ayaa ka qabsoomay magaalada Tanjigjiga. Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa shaacisay natiijada doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Saaxil. Buuq ka dhashay filim laga sameeyey xasuuq laga geystay masaajid ku yaala dalka New Zealand. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aad u xiisa badanba warkeena ayay idinku daawan doontaan. Marka horese qadar yar oo adeega bulshada.